Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta kor joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo wafdigii madaxweynaha, weliba deegaanka gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Waxaan kasii curdaaranaya, anuu wax qabiila kama hadlayo. Had iyo jeer siyaasadda baan ka hadlaa, xukuumaddan baan ka hadlayaa iyo arrimaha jira. Codkayga ma maqlaysaan? Si fiican ma u maqlaysaan? Intaa ii sheega, si fiican ma lay maqlaa? Yaa codkayga lama maqlayo? Codkayga ma maqlaysaan? Hadda ma maqlaysaan? Kan dhagaha igu furnaa waan iska xidhay. Hadda ma maqlaysaan? Subxaan. War waxbaa noo jawaabinaba haddaad doontaan, ama dhiga na maqla ama hana maqlina. Anoo shaksiyaad uma hadlayna, tayadaan u hadlaynaa. Waaban iska wada duwayba, commentigiini baa iska duwa walaga tay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa. Waxaan la hadlayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkii madaxweynaha ee gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco oo keliya. Waxyaabahan uga hadlayaa waa maxay? Waxyaabahan ka damqaday baa jira. Dadka dhalanteedka ku nool iyo dhallinyarada aan dhibaato soo aragi inta badan kama damqanaya. Anu ciidan baan soo maro, waxaan damqanayaa dagaaladii bariga ka dhacay oo 500 oo maxbuus inaga xidhan yihiin, 800oo nina ciidanka qaranka ka dhinteen. Marka la eego 500 ee maxbuus ee maanta xidhan, 300 waa gobolka Togdheer iyo barigiisa. Dhimashadana 500 waa gobolka Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Waxaana sababta keenaysa deegaanka oo maanta dagaalka galbeed ka dhaca reer galbeed baa ugu badanaya. Waxaan aada iyo aada uga naxay laba qodob. Waxaa Burco joogaa 800 oo nin oon dhaawac ah ayaa yaalla oo 400 naafowday. Waxa ayaan darro ah madaxweynihii dhaanta iyo ciyaar wuxuu la tegey isaga oo aan inamada wada naafada ah dhakhtar wax loogu dira la waayey, inuu u sii kaxaysta damiir xumaantiisa gawaadhibooda $180,000 ah oo wada nayuuya inuu usii kaxaysto oo 2024 ah. Waxaan aada uga yaxyaxay madaxweyne iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha oo dhaanto qaaday, sacabka tumayo faraxsan. Ma dareemin mana dhaadin ragga dhaawaca ee yaalla, manuu booqan. Waxaa laga yaba haddaan caawa ka hadalna inuu berri booqdaa laga yaabaa. Waanu u hadlaynaa. 400 oo nin oo naafa ah baa jooga, 500 oo cagoomoobay baa jooga. Janankiisii dhammaa ee ciidanka bari carruurtiisii Burcay taallaa iyo marwadiisiiba. Wuxuu intuu dhaanto ku hor ciyaaraya Faysal Cabdibootaan oo xidhan iyo ragga la midka ah ee xidhan ee wada fuul korneelka ah ee wada Cali Wasaaye ah ee waxaan kula wada Ibraahim Tiyotaa, carruurahoodii Burcay wada joogaan ragga ah. Intuu dhaantada ku hor ciyaarayo uu gawaadhi GMC-na ku hor wato, waxaan u damqaday in damiir xuma halkaa ka muuqato. Waxaan leeyahay reer Burco, dhibtiidin ku dhacday iyo dhaawaca idin dul hoganaya iyo agoomaha idin dul hor yaalla ma dareensanaa labada korneyl, ma dareensanaa. Waxaan filaayay siduu u sii socdo intaanu cidba la shirin inuu gurigii taliyaha ugu hortago Faysal Cabdibootaan.
Waxaan filayay inuu ragga korneylada guryahoodii wada booqday, carruurtoodii. Waxaan filayay inuu ragga agoomaha ah booqdo guryahoodii. Waxaan filayay ragga dhaawaceen wada dhakhtarrada kilaha iyo dhakhtarkii wadayaala inuu booqdo. Aad baan uga xumaaday. Gobolka Burco dhiig bax badan baa ku dhacay. Madaxweynuhu maanta inuu ololo ugu tago ma ahayne, inuu booqasho damqashaa ugu tago dadkii dhibta ku dhacday ayay ahayd. Aad baan uga xumahay. Gobollada barigana dhibaatadu way ku dhacday. Caynamana wuxuu la tegi doonaa ina dhaanto, oogna wuu la tegi doonaa. Damir laawe, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Maxaa ku jirta gebiga deeley? Walba duqu wuxuu u haystaa maxay habartay dusheediiyo degalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daadwararac bay tidhi. Waase dumara yeelkeed misna talada kuma darin in darxumooyin muuqdaan dayartiiyo shaqaaluhu daasad garow goyn karin. Madaxweynuhu halkuu sacabka ka tumayu ka dhaantaynayo ee gawaadhida 100 180-ka ee arkaa iyo maqlay uu leeyahay kuwii ugu dambeeyey baan wataa ee 24-ka waa carruura agoomaa iyo carruura aabbayaashood maxaabiis yihiin ood Muusoo adu wajashay weeyaan. Dan inaanad ka lahaynin ciidanka oo qarankoo dhimanayana waxaa marag ummadda uga ah 15 fuul korneyl iyo janan ayaa carruurtoodii iyo guryahoodii iyo marwadoodiiba Burco taalla. Mid umaa tegin. Korneyladii dhintay dhammaan reer Burcay u badnaayeen, agoomahoodii Burcay wada yaalaan, midna umaa tegin. Hohoy cakueho, yacni waa qof damiirku qalalay, welina dagaal buu ka sheekaynayaa iyo cadow iyo balaayo. Cid adiga kaa cadowsan ma jirto. Ma maanta madaxweyne adduunka dalku doona ha ahaadee janankiisii la qabtay ayaa gurigii jananka hortiisa agtiisa dhaantay iyo sacab ka tumi lahaa ka ninkin lahaa. Aad bay u tahay reer Burcana inay badankoodu ninkiyaan. Sharaf dhac bay u tahay, sharaf dhac bay u tahay. Waxaan leeyahay reer Burco, war damiiryaasha reer Baryo, iilka kii dhigay weergootoy, inaad farda ku soo dhaweysaan iyo inaad sacab ku soo dhaweysaan midna ma ahayn. Horta soo dhaweyn waa madaxweyne, waa soo dhaweynaysaan, laakiin runta inaa u sheegtaan bay ahayd. Aad baan wallaahi bilaahi tallaahi markii lasoo dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo kamaradii ruxun kolba laga soo duubay iyo Muusoo dhaanta tumanaya, aad baan u qiirooday. Waa kaafiyo kala dheeri. Faysal aad baan saaxiib u ahay. Waxaan wada hadlaynaa filayaa maalintii la qabtay 2 cisho ka hor ayaan wada hadlaynay. Uu igu yidhi waxaan tegayaa Lascaano. Aad baan ninaan iskugu dheernay bu ahaa, isaga iyo marwadiisaba dadaan isku wada fiicanna bay ahaayeen. Aad baan uga xumahay Faysal Cabdi Bootaan ogahay intii soo halgamay Muuse dhaanta ka dultunto, aad bay xun tahay. Cali Wasaayoon garanayo, Ibraahim Tiyotoon garanayo, korneyladii ka dhinteen wada garanaya, wada dacwo iyo wada hebel midhan ahaa ee reer Burco wada ahaa, inuu dhaanta ka dultunto caruurahoodii isaga iyo inankaahin, aad bay foolxumoota. SNM ba sidaasay ku ahaayeen, SNM ba sidaasay ka ahaayeen. Jabhadda maalintii doonayaan inay jabhad badan soo laayaan ayay wajiri jire, odhan jireen ordo xerada halkaa gala, shan ciidan oo kale idinla gelayay. Waa hal ciidan baa lagu soo dhamayn jiray oo ilaahaygoogii 100 jeer bay jabhadda wanjalkaas ku dhici jiray. Jabhadda maciyaar baa haystaan intay korneeladu ka dileen ay ragga wanjaleen.
Hadday arkaan shan ninoo jabhado ka soo horjeeda, wanjal baa loo dhigi jiray. Waxaa la odhanayay xeradaas hadday nimankaasi matalan ama Arab yihiin ama Garxajis ama Habarawal, xeradaa gala, shantii reere kalaa xeradaa idinla soo gelaya caawa, idina dhinacaa ka soo gala, iyaguna dhinacaas. Waa looga fadhiisanayay. Cid kaleba may sheegin, ma odhan la gala, keligoodun baa lagu gooban jiray. Waxa uu gurmadkana ciidamadii u gurman lahaana shidaalkaba way ka jaraan. Dhaqan SNM aada loogu soo gaagaabiyey baad intay faqash ka dishay iyo inta korneladu askar jabhaddii ku wanjaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kitaab qur-aano maanta ku marayaa, annagoo maalin isla qoloba gurmada lagu hoobtay, intuu naga daba yimid nin korneylada ka mid a oo SNM ayuu nagu yidhi ilaa arka 90 nin oo reer hebel oo dhintay, wallahi inaan loo gurmanay. Damqasho la-aantu ha u qaadanina inay imika un jirtay. Waa wax haddii aan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise markay noqdeen guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka, ina Meegaag Samatarna guddoomiyaha golaha dhexe noqday, haddaan laga takhalusin calacastii maalintaasaa laga takhalusay. Hal xil ciidanka waa laga wada tirtiray, waxaa loo dhiibay korneylada Xamar ka yimid. Weligeed SNM ay xoreyseen dalka Somaliland. 1991 waxa xoreeyey raggii Xamar ka yimid. Ayaa xoreeyey. Dad baa u haystay in SNM dalka xoreysay. Ma is weydiiseen taliyihii ciidanka SNM miyuu xaguu ka yimid? Taliya ku-xigeenka xaguu ka yimid? Howlgelintii ciidanka SNM xaguu ka yimid? Waa saddexdii ku sarreeyey. Taliyihii aagga galbeed halkuu ka yimid? Taliya ku-xigeenkiisii iyo howlgelintiisii, saddexdii aagga galbeed iskaga sarreeyey halkee ka yimaadeen? Saddexdii aagga bari iskaga sarreeyey halkee ka yimaadeen? Dhammaan taliya guutayaashoo dham xaggee ka yimaadeen? Wax allaale wixii taliya guutaha Xamar bay ka yimaadeen. Hal taliya guuto ayaa SNM ka ahaa oo taraxa jiray wixii dalka 91 soo galay. Bal nin kastooba dib guutadiinii u eego, ninkii hogaaminayay dib u eeg. Hadduu yahay Muuse Biixi Dayib Gurahay, hadduu yahay Xasan Sabane laha naxariisto, nimankaa way wada dhinteen. Hadduu yahay Maxamed Kaahin, hadduu yahay Muuse Biixi, dhammaan buulkaa laga wada dhigay. Taliska Balligubadle fadhiyaa lagu yidhi. Ciidanka waxaa loo wada dhiibay korneyle Xamar ka yimid jiro saa u shaba labanaya. Waa nimankii Berbere ka bilaabay ee toos dalka u qabsaday. Waa nimankii la soo heshiiyey Janacadiid. Waa nimankii furfuray dowladda Soomaaliya, Janacadiid in Cumar Jees soo saaray. Meesna baa soo saarta haystaan. Korneylada Xamarkii baa ka soo saaray Hargeyse. War ma haysaan? Weligeed lama xoreeya inay samoys haysatay. Maalin walba 50 inanoo mujaahidiintaabay wanjeli jireen. Marka waa rag aan naxariis lahayn. Hadday naxariis leeyihiin, ciidamo umuunka haysta gawaadhi 180,000 dhaantana kamay dul qabsadeen. Waxaynu arki lahayn intay ololaynayaan dadka leeyihin codna siiya, inay horta dhaawacii iyo agoomihii soo eegaan ayaa sharaftu ahayd. Ceebay tacaal oo dee wataa. Haddaba Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Reer Somalilaanow, Muuse waa kaa. Aad baan idiin salaamaya, khayr baan isku ognahay. Barnaamijkana sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya.